Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idii hayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Muddo ku dhow toddobaad diyaaradii ugu horreeyey oo maanta ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo la sheegay inay ka goosteen maamulka Jubbaland oo maanta la wareegay tuulooyin hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa shir ay ka soo qayb galeen dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya oo ka furmay Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ishortaagtay furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Dawala'aan xoog leh oo ka jirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ballanqaad u sameeyey maamulka isbitaalka. Shirkadda Kaamil Forex oo ka shaqaysa sarifka lacagaha qalaad oo maanta xafiis cusub ka furatay Suuqbacaad. Doorashadii Afghanistaan oo soo gabagabowday. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo loo diiday in isbitaal uu ku booqdo safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobey oo xanuunsanaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Sabti 28-ka Sebteembar sanadka 2019. Maxamed Cali Maxamed ayaa noo warramaya caawa.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. 5 maalmood kadib magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa ka degtay diyaarad sido dad rayida iyo sidoo kale mid kale oo sido dawooyin, taasoo u waday garoonka ama u waday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahan maanta ka degay warar ku saabsan iyo xayraad laga qaada magaaladaasi waxaa noo soo diray waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Kismaayo, Cabdinajiib Cabaas Aadan.
Iyadoo in muddo ah ay xayirnaayeen duulimaadyada magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo muddo kadib garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport soo caga dhigtay diyaaradii ugu horreysay, taasi oo siday daawo loogu talagalay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ku yeelatay xayiraada ay dowladda Soomaaliya horay u saartay duulimaadyada Kismaayo. Xayiraada la saaray duulimaadyada Kismaayo ayaa saameyn weyn ku yeelatay adeegii caafimaad, gaar ahaan cisbitaalka Kismaayo oo daawooyinka kaga imaanayeen caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Maamulka cisbitaalka Kismaayo oo horay warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in cisbitaalka Kismaayo xayiraada duulimaadyada Kismaayo la saaray ay saameyn ku yeelatay, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay horay warbaahinta ula wadaageen in xayiraadaasi ay sababtay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Diyaaradan maanta soo caga dhigatay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport ayaa noqonaysa diyaaradii ugu horreysay ee in muddo ah kadib soo caga dhigatay garoonka Kismaayo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey jiray baaqyo kala duwan ee ay jeedinayeen siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ugu baaqayay in xayiraada duulimaadyada laga qaado Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan tahay Cabdimajiid. Sidoo kale magaalada Kismaayo maanta waxaa gaartay diyaaraddii ugu horreysay ee dad rayida sido marka laga hadlayo tan iyo markii magaalada Kismaayo la saaray xanibaadda. Wixii warar ku soo kordha waad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Ciidamo la sheegay inay ka soo goosteen maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalameen tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo la sheegay inay hore kaga tirsanaayeen ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana toddobaadkii hore la sheegay inay ka goosteen, iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo la tilmaamay inay isaga baxeen magaalada Kismaayo ayaa maalmihii dambe ku sugnaa tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jamaame oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo shalay gelinkii dambe dhacay, islamarkaasina maanta mar kale laisku laab, ayaa la sheegay inay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana wararka intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac Ee halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan Jubbada Hoose ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in khasaaraha intiisa ugu badan oo soo gaaray Al-Shabaab oo dagaalkaasi kaga geeriyoodeen lix dagaalame, iyadoona ay jiraan xubno kale oo la shaaciyey inuu dhaawac ka soo gaaray. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland kasoo goostay dhankooda waxaa la tilmaamay inuu khasaare kasoo gaaray dagaalkaas, inkastoo aysan Raadiyo Kulmiye xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan Baarsanguuni, ayaa gurmad ahaan ugu tegay ciidamada la dagaalamay Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal sidan oo kale ah kaga dhaco deegaanada gobolka Jubbada Hoose, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Baarsanguuni, Araare iyo degmada Jamaame ka dhacayay duqeymo iyo weerare la beegsaday saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaas.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay shir ay ka soo qaybgalayaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, kaas oo lagu wado in bisha soo socota uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho 1da ilaa 2da bisha soo socota ee Oktoobar lagu wadaa in lagu qabto shir heer caalami ah oo ay kasoo qaybgalayaan ku dhowaad 40 dowladood, hay'ado caalami ah, islamarkaana ah kuwa sida aadka ah u daneeya arrimaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa loogu magacdaray Madasha Wadatashiga Soomaaliya, waxaana ka mid ah qodobada looga hadlayo arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in shirkaas uu shir gudoomiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdulaahi Xaamud, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka warbixinaya shirkaas qorshuhu yahay in la furo toddobaadkan gudihiisa.
In ay Soomaaliya ay martigelin doonto shir caalami ah oo ka dhici doona bisha 1da Octoobar iyo 2deeda magaalada tan Muqdisho. Shirkaasoo loo yaqaano Madasha Wadatashiga Soomaaliya, ay kasoo qaybgalayaan ilaa iyo 40 dowladood iyo hay'ado fara badan oo daneeya Soomaaliya horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda siyaasadeed iyo horumarkeeda amniba. Waxaan marka annaga aan maanta kalsoonida aan ugu qabanay Soomaaliya ay ka mid tahay in amnigii aan wax ka qaban karno, in dhaqaale ahaan aan ku filnahay inaan shirarka noocaas aan qaban karno, hab maamuuska Soomaaliyadan maanta inuu horumar gaaray oo ay diyaar u tahay inay host garayso ama ay qabato shirarka noocaana oo ilaa iyo 50-meeyo ay kala wadanoo kala duwan ay kasoo qayb galayaan. Marka farxad bay noo tahay shirka labada beri uu soconayo. Maalinta ugu horeysa waa maalinta ama technicalka farsamada ay wasaaradaha sida ay u qeybsan yihiin tubaha qaranka, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda. Maalinta labaadna waxaa noo hadli doona, imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa meesha imaan doona madaxda maamul goboleedyada wadanka iyo gobolka Banaadir oo ayagana kasoo qaybgeli doona.
Waxaa la doonayay in shirkan uu shir guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaase haatan madaxweynaha uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Waxaase la ogeen in shirkaas ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe.
Waxaa lagu waday toddobaadkii aanu soo dhaafnay gudihiisa inuu furmo kalfadhiga lixaad xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaase xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay ku eedeynayaan xukuumadda inay hortaagan tahay furitaanka kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada. 27-kii bishan oo shala ku beegnayd ayuu qorshuhu ahaa inuu furmo kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka, laakiin taasi ma dhicin. Ilaa iyo haatana ma jirto wax wara ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaase qaar ka mid ah xildhibaanada ay ku eedeynayaan dibudhaca furitaanka kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka inay ka dambeysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay weli hortaagan tahay shaqadii baarlamanka. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in baarlamanka caqabad weyn ay ku tahay xukuumadda, waxaana intaasi uu ku daray in xilligan shaqada keliya ee xukuumadda ay qabata ay tahay inay ku faanto shaqada Golaha Shacabka sida ay ugu farayareysatay, siduu hadalka u dhigay xildhibaanka.
Xukuumadda ayaa waxay wakti buuxa ku bixisay in sidii combyuterka marka fiilooyinka laga sii siibo, korontadana laga siibo, ma shaqaynayn. Sida combyuterka fiilooyinka laga sii siibo aan u shaqaynin ayaa xukuumadda waxay wakti u gelisay baarlamanka sidii ay korontada uga sii siibi lahayd, fiilooyinkiisana u kala dhigdhigi lahayd. Nacam, baarlamankii xukuumadda ayaa kala siisito ka socon la'yahay. Baarlamankii xukuumadda ayaa shaqo ka dhigatay horumarinta iyo mirdhalinta goolashii ay sheegtay xukuumadda. Waxay noqdeen in baarlamankan ay ku farayaraysato sidii shaqadooda aynan u gudan lahayn ayay ku mashquushay xukuumadda.
Waxaan weydiisanaynaa inta waktiga uga haray in ay ogolaato in baarlamaanka shaqadooda ay qabsadaan, in aanay ku mashquulin baarlamaanka inuu xirnaado wakti kasta oo jiro. Maxay aheeto su'aalo adag dalku ay taagan yihiin oo xildhibaanada laga yaabo inay weydiiyaan xukuumadda. Xukuumadda waxay ku mashquulaysaa baarlamaankaas gebi ahaanba inaan la furinba.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey ayaa nasiib darro ku tilmaamay in guddoonka golaha shacabka ay garan waayaan shaqadii loo doortay.
Guddoonka baarlamaanka waa nasiib daro guddoonkii baarlamaanka haddii ay garan waayeen in waajibaadkii loo igmaday ay tahay in dadkan golahan shacabka 275-tan ay shir guddoomiyaan, rabitaankooda ay dhegaystaan, dadka rabitaankooda ka turjuma. Guddoonku waxay ahaayeen dadkii fududayn lahaa, laakiin guddoonkii anigu ma garan kara waxaa ku dhegan, waxaa haysta ayagana. Haddii sidii guud ahaanba baarlamaanka korontada laga sii siibay, ayadoona hadda sidaas inay u saameysay u eg tahay oo guddoonkii aanan jirin guddoon active ah oo shaqadiisii xasuusan oo guddiyadii joogtada ah shaqadeeda qabanayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay tahay inuu furo kala fadhiyada golaha shacabka, iyadoona haatan uu ku sugan yahay madaxweynuhu dalka Maraykanka, islamarkaasina la sheegay inuu ka qaybgeli doono shir dhex maraya wadamada Afrika iyo Ruushka. Waxaana intaasi uu noqonaya golaha shacabka mid sugo furitaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dawala-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan maanta uu booqday isbitaalkaasi, islamarkaasina uu ballanqaadi u sameeyey maamulka isbitaalka. Dhinaca kale amniga ayuu ka hadlay. Cismaan Aadan Careys ayaa Beledweyne ka soo warramay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay booqdeen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Muddooyinkan dambe ay ka jirtay daawo la'aan xilaa isbitaalku ay jiifaan bukaano kala duwan. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, oo hadallo koob halkaa ka jeediyey, wuxuuna ka codsaday hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay gacan ka geystaan isbitaalka.
Ka faa'iidaysanayna booqashada guddoomiyaha gobolka Hiiraan inaan baaq u dirno hay-adaha caalamiga ah ee international NGOs iyo hay-adaha localka ah inay isbitaalka ay garab istaagaan oo ay gacan siiyaan dhinac walba, ha noqoto xagga qalabka, xagga agabka mataqaanaa caafimaadka iyo xagga maaragtay dhismaha isbitaalka iyo in dayactir lagu sameeyo. Dhan walba isbitaalka waa ka baaba'siyey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, oo sheegay inay wax ka bedeli doonaan nidaamka isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne qaabka haatan uu shaqaynayo, si ay ugu faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Uma joogo inaan raaco dariiqii hore oo ay wax ku socdeen. Waxaan rabaa inaan sahmiyo dariiq cusub oo la maro oon wax uga bedelo caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Aniga mandate-ka aan haysto oon Beledweyne aan u joogo iyo nafti hurnimada aan samaynayo, mandate-kayga ugu horreeya waxaa waaye isbitaalka inaan wax ka qabto, siyaasaddiisa inaan bedelo, maxaan qorshihiisa inaan bedelo, qaabkii hore uu ku socday oo runtii ah qaab aanay ku qanacsanayn.
Isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa wuxuu yahay isbitaalka ugu weyn gobollada dhexe ee dalka, xilligana ay jiifaan bukaano kala duwan kuwaas oo qabo dhibaatooyin daawo la'aaneed. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Shirkadda ganacsiga ee la yidhaahdo Kamil Forex ee ka shaqeysa arrimaha sarifka lacagaha qalaad ayaa maanta waxaa xafiis cusub ay ka furatay suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuqbacaad. Yunus Duraan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Shirkadda ganacsiga Kamil Forex ayaa maanta xafiis cusub ka furatay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Suuqbacaad. Shirkadan oo ah mid ka shaqaysa arrimaha sarifka iyo lacagaha qalaad. Xaflad xarigga looga jiray laantan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Kamil Forex, ganacsato, culmuudiin iyo marti sharaf kaloo badan. Martidii madasha ka hadashay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin laanta cusub ee shirkadan ka furatay Suuqbacaad. Maamulaha guud ee shirkadda Kamil Forex, Maxamed Cabdi Buule, ayaa sheegay in laantan cusub ay furteen ay ugu adeegi doonaan dadka ku nool Suuqbacaad.
Aadaad u mahadsan tihiin baaqayna aad ka soo ajiibteen ee ahaa maanta inaan nimaadno Suuqbacaad, xafiis ka furanno, taas aan ugu talagalnay inaan ugu adeegno dadka Suuqbacaad iyo dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan oo dhan. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan idhaahdo Camel hadda lama asaasin, waa isla wada naqaanaa, laakiin magaca Camel, Ilaahay subxaana watacaala hatuu Qur-aan ku yidhi: "Alam tara ila libili kayfa khuliqat", Soomaada arag quruxda aan u uunay geela. Marka geela waxaan dhihi karnaa waa shayga ugu quruxda badan oo Ilaahay hataa Qur-aankiisa ku sheegna ku faanay. Midda labaad, waxaa la yidhi halgan, adkaysi, guul. Intaba diyaara u nahay. Iima sheegayna inaan guul kaliya in wadno, iima sheegayna annaga dhinaceenna. Marka qof noo keensada lacag ma nirahno waxaasaad faa'iidi, kama mid ah mabda'eenna. Uma sheegna lambar go'an, waxaan nirahnay wixii soo baxa unbaan waxaas ka leenahay. Hadday faa'iida soo bixi weysa, dee nimco walba nusqaankeeda leedahay, doodna ma haysatid. Warkeenna waa cadi. Marka kaameel meesha la yidhahdo Suuqbacaad waxaan siinay wax aan u diidnay qaybaha kale oo dhan. Annaga maalgashiga kunka dhinaceenna wuu ka xiran yahay, muddo sanad ahna wuu ka xiran yahay, laakiin maadaama Suuqbacaad meel aana inta badan ku jirin ay tahay aan nimaadna, waxaan u ogolaanay in nambar xadidan oo Suuqbacaada aan lambarkaasi qaasa oo weli awood qaasa aan uga ogolaana inay kusoo biiraan hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay Suuqbacaad soo dhawaada, waxnala qabsada.
Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed oo ah madaxa guud ee laanta Suuqbacaad ee shirkadda Kamil Forex ayaa wuxuu ka warbixiyey waxyaabaha ugu waaweyn ay u qaban doonaan dadka ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad.
Waxay shirkaddan qabataa laba qaybood, waa qayb oo maalgashi iyo qayb waxbarasho. Tusaale kale, qaybta waxbarashada haddii aan ka hadlo, waa laba qaybood oo ah qayb oo 6 bilood la ah iyo qayb hal sano ah. Qaybta 6 bilood ah waa course, qaybta hal sanana waa iska caadi, waa normal. Midda kale, waxay samaysaa qayb investment ah oo ay dadka u maalgashtaan, lacagay keensanayaan, lacagtaasna loogu shaqaynayo, wixii bishii soo saartana loo siinayo, iyadoo wax walba ay soo saartana la siin doono, lagana qaadi doono. Markaas qaybo kala duwanna ay tahay 1000 ilaa 5000 ilaa 10,000 lacagta xaddigii intay tahay, markaasna waxay tahay la ogaan doono qofku wuxuu wato. Intaas labadaas qaybood ayay qabataa.
Warka habeena idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaad goor u dhegaysan doontaan. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey codeyntii doorashadii maanta ka dhaca dalka Afghanistan, iyadoo cabsi badan ay jirto. Ku dhowaad 10 milyan oo qof oo codeeyay dalka Afghanistan ayaa guddiga doorashadu waxay sheegeen inay si nabadgelyaha ugu soo dhammaatay, inkastoo meelaha qaar weerar laga soo sheegayey. Dadka qaar ee isdiiwaan geliyey ayay u suurtageli weysay inay codeeyaan, waxaana guddiga ay u sababeeyeen cillad farsamo oo dhacday, waxaana wararku sheegayaan in dhowr saacadood lagu daray wakhtigii loogu talagalay meelaha qaar sida la qorsheeyey. Ammaanka dalka oo dhan ayaa aad loo adkeeyey, waxaana amniga sugayay in ka badan 10 waa in ka badan 70,000 oo askari. Natiijada kama dambaysta ayaa soo bixi doonto horaanta bisha Nofembar ee sanadkan, waxaana guulaystaha ama musharax la doonayo inuu guulaysto laga doonayo inuu keensado codo dhan 51%. Ashraf Ghani, madaxweynaha xilligan, iyo Cabdallah Cabdallah ayaa ugu tun weyn musharaxiinta tartamaya ee doonaya ama la tartamaya tobanaanka musharax ee kale. Waa markii afraad oo ay doorasho ka dhacdo Afghanistan tan iyo markii xukunka laga tuuray ururka Taalibaan sannaddii 2001-dii. Ugu dambeyna, dowladda Maraykanka ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan u diiday inuu isbitaalka ku booqdo wakiilka Qaramada Midoobay ee Iiraan u qaabilsan, kaas oo xanuunsanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa diiday inuu tago wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jaafid Shariif isbitaal uu ku jiro danjire Maajid Taaqad oo lagu sameynaya qaliin. Wakaaladda wararka IRNA ayaa sheegtay in wasiirka iyo xubnaha la socday loo sheegay inaysan ka bixi karin hoteelka ay ka degan yihiin magaalada New York. Dowladda Iiraan tallaabadaasi ay cambaaraysay. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye caawa naga intaa, nabadgelyo.